Halkani waa Alxaqiiqa.
Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarraysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zayed Al Nahyan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu faalladiisu caawa wuxuu noqonayaa ama maanta wafdigeennii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey oo intay soo noqdeen ayaga oo ku soo fashilmay safarkii qaraxyo sheegtay oo indha adeeg inoogu faanay, kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabay. Waxay inoo sheegeen wafdigeennu markay baxayeen inay ku baxayaan official oo lasoo casuumay oo diyaarad loo soo diray oo dowladda Imaaraadku soo casuumtay bay inoo sheegeen. Haddana markay meeshii gaadheen arrintaasi waxay noqotay midaan waxba ka jirin. Xaqiiqdu siday tahayna waxa weeyaan in wafdigaasi ay ku baxeen arrin aan meeqaamka dowladnimada Somaliland ahayn. Hay'ad Dubay Abu Dhabi Fund laydhaa ayaa soo casuuntay oo maxay waddankeenana hore u iman jirtay oo hay'adahan dawliga ah ee magaranaysa ah. Hay'addaas nimanbaa 3 wiig horteed geeyey Buurta Gacan Libaax iyo Berbera, halkan maxayday solarku yaalla ee dee laga shidaalay dhanka Berbera. Nimanka arrintaa watana niman business iyo hunguri ku jiro oo la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano, sawirkaa kula jira madaxweynaha iyo hay'adda iyo wasiirka khaarijigaba kula jira, sawirka halkaa ka muuqanaya weeyaan. Nimankaas madaxweynaheennii dhammaa waxay ku kaxaysteen wax aan sakaara ka biirsan oon qiimo ku fadhiino weyn. Hay'addaasana usoo saartay invitationka ay ku tegeen. Markaasaa balaabalada second dhigata diyaar la soo koraystay, khatar khatar sawirka. Markaasaa imika laidin leeyahay sawiradii waa la dhaafo, xilligii shaqada la gaaray. War sawiradu kuwa sawirayaasha u kaxaysateen, weliba qabyaalada lagu kaxaystay, qaar haybtay yihiin maxay Cabdiraxmaan Ciro inta la aamini waayo kuwa kale miyaan ahayn? War sawirlayaashu kuwanaa sawirka ka bilowdeen diyaaradda dusheedii iyo madaarkii ee xabadda ay baadhka ee keliya sidii carruurta madaxweynaheennii iyo wasiirada kuu sheeganaya isku soo sawirayaan inay isu dhiibdhiibaan miyaan ahayn? War sawiradu goormay xaaraan noqdeen? Markaa naga baxayseenna waa isa sawiraysay, markaa nagu soo noqoteenna sawirraa ooda nagaga qaadeene. Sow intii dhexee meesha ku fashilantay joogteen ee waxaa sawirtaan weydeen uun sawirku kama maqnayn? Show sawirlayaashaa kaxaysateen waxay sawiraan may waayin? Show meeqaankii dowladnimo ee cirkaa marayay idinku maydaan gowracin? Qirta dembigiina. Cirro's visit to UAE was completely failure. No result, no agreement, no even press briefing. Midna male, waa ku fashilantay. Dowladuhu markay heshiisya gelayaan waa la yaqaanaa nidaamkooda. Dowladdu markay official u macsuunto dowlad kale waa la yaqaanaa protocolkeeda. Maydaan lahayn. Dadka runta u sheega, dadkana caqligooda ha caayinoo carruur ha ka soo qaadina. Carruur maaha. Dowlad dalka Imaaraadka Carabtu waa dalka Somaliland ay ugu saaxiibsan yihiin ee Somaliland u hiiliyey ee malaayinka dollar gashaday ee dowladuhu iyagoo nagula dagaalamayo dagaalkii nagala qayb qaatay ee cid walba dacwaddii ka diiday markii la dacweynayay joojinta laga dacwoonayay maxay dekadda Berbera.
Dagaalka Somaliland dhaqaalaheeda Farmaajo kala dagaalamayay, Jabuuti kala dagaalamayay, sida Waddanina qayb buu ka ahaa. Way duuban yihin waxaa ku hadlaysay. Madaxweynihii hore ee Axmed Shiiraan, Allah u naxariistay, iyo madaxweynahan Muuse oo heshiiskii qabyo ah soo gaadhay isaguna, labadaba maxkamad baa saartay. Cirraa ku hadlayay inankaa Khadar ag taagan ayaana u soo qoray mar oo ag taagnaa markii waxaa Cirra ku hadlayay. Horta dowladda Imaaraadka ku faanaysaa ilin waxbana soo gashan, la soo heshiin, waxba maydaan gashan. Kuwii la dagaalamayay baa hayda. Wixii la soo sameeyey ee lagu tabcay ee qaar dalka idinka lexe jeclo badan ku tabceenna waa qarribteen ayaan idin leeyahay. Meeqaamkaaynu taagnayn hoos baa u dhigteen oo Axmed Madoobe maanta waa ka liidataa. Waxaana leedihi sawirkii waa la dhaafay. War maxaa sawir la dhaafay? Soo ninka sawirkiisita, ninkaa khaarajiga haystay, wasiirka khaarajigu wuxuu u hadlayay sidii dadkii suuqa joogay, sidii diblomaasinnimada uma hadlayn. Xitaa wuxuu qaldayaa sheekhii boqortooyada ka socday ee hay-addani la kulmisay ayuu ku sheegayaa inuu yahay Almansuur. Mana aha Almansuur de, waxaa la ydhaha hudheelka reer gadiidka ayaa la yidhaha. Sheekh Mansuur bin Sayid bin Suldaan Al Nahyaan baa la yidhaha, waana sheekh ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirba ah. Hay-addaasaana idinla kulmisay ee idinma soo casuumin isagu, dowladdiisuna idinma soo casuumin, dowladda Imaaraadku idinma soo casuumin, dowladda mandaqadda Abu Dhabi idinma soo casuumin, dowladda Dubay idinma soo casuumin, DP World idinma soo casuumin, midna casuumid kamidaan helin. Hay-addaa yar aan ahayn, ceeb ka weynina ma jirto. Dalkii xiriirkaynu ogeyn lahayn ee dawliga ah ee aynu maxay fiisaheenna iyo baasaboorkeenna fiiseynayey ee qaar ciqaamadaha ku joogeen ee ilaa darajada aynu isla gaadhnay, inaa maanta halkaa gaadhsiisaan waa meelka dhac iyo ceeb. Waxa meelka dhac oo kale ah dowladdeenaa dhan maanta dagaal baa ka dhacay oo Khamiisa waddankeena lagu soo weeraray, saddex jihaa laga soo weeraray, 16 nin baa ku dhintay intaan ogahay, dhaawacna waa jira, dhinaca kalena khasaaro waa jiraa badan. Dagaalkaa dhan dowlad hadal haysaa maanta ma jirto, dowlad tacsiyadaysa dadkeedaa dhintay ma jirto. Waxa aanu ognahay haddana dadkaa difaaca ku jira ee weerarka lagu yahay iyo dagaalka siyaasiga lagu soo qaaday ayaa maalin walba la leeyahay gacmaa inta la qabto nabad, qoryaa dhiga, waa nabaday. Kii soo weerarayeyna lacagti baa loo diraya oo Garaad Kulmiye iyo kuwii la socdaya. Markaas halkiina Khaliif, sidiina Khaliif lacagteena ergada nagaga qaaday, rasaastii nagu soo siisanayay, rasaas laynagu soo siisanaya. Waxaan arkayay niman wafti lagu sheegayo oo uu hogaaminayo ku-xigeenka koowaad oo shalayna markii uu Dir Dhaba tegey magaceenna soo qarribay, maantana Ceerigaabo ayaa lagu yidhi nabad ayay u tegey. War nabadda ma innagaa laynaga baryayaa mise kuwayna soo weeraraa ayaa looga baahan yahay? Nabadda ayaa looga baahan yahay. Nabadda ma ninka difaaca ku jiran isagu marnaba wax weeraray baa looga baahan yahay, ma ninka mise ninka wax soo weeraraya? Adduunyada waxa naga degilaa in difaaca ku jiro habeenii meel maalin weerar lagu yahay oo kuwa soo weeraraya sheekhoodii iyo siyaasigoodii iyo saldanadoodii intaba ay miidiya dagaal ka sheegayso oo qurbajooggoodii halkaan joognay meel walba lacag ka ururinayaan oo $1000 ah, ayaa haddana kuweennii difaaca ku jiran cidna weerarayn ee geelooda iyo adhigoodaba lasoo weeraraya laleeyahay dhiga qoryaha. War dadka waxaanu leenahay dowladdu ma jirto, dowladdeennu waa taa baaba'day ee dibaddiina ka baaba'day, gudihiina ka baaba'day, dadkeedii oo dhimanaya le qoryaha dhiga een tacsiyadaynayn een waruhayn. Waxaan leeyahay maalin walba waan idin digaa, waxaan idin dhahdaa waa weerar baa laydinku soo yihi, waa kaa laydinku weeraray guryihiinni maantaba. Yaan laydin qaldin, nacabkiina iyo nasteexiina kala garta. Nin shaar dowladeed gashan oo dowladiin soo dirtoon daacad ahayn oo huwansa la socdaa ayuu idin lugoyni. Waad arkaysaa iminka kuwaas oo waftigaa iminka meesha marayay ee habaqla ah ee cid wadatay iyo cidaan wadanba aan la garanayn. Bal la yara dhegeysta waftigan.
Waxaa hogaaminaya wafdiga, maxaan ku idhaahdaa, Hormuud u ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaa maraya wasiirkii wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha hogaaminaya, ha guddoomiyaha hogaamin kale. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka ugu horraysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaa maanta farxad noo ah ka gobol ahaan.
Dowladda asqaysan ee gudihiina ka asqaysaneed arkaysa sida u socotee, sida carsaanyada dhan walba u socota, dibaddiina ka asqaysanee Almasuur baanu la kulanna ee shuyuukhdii dalka ugu sarreysay Imaaraadka Carabta ee ixtiraamka inaga mudnayd ee haddii Alla kuu ron yahay magacyadoodii qaldaysa. Waa dowladdeena magac la qaldo, laba dowladood baa isku sheego cilaaqaad ku kala qaata. Dowladaha Carbeedna kasii xag jiraanba. Waxaan leeyahay, war seminaar ha loo furo dadkan tegaya meeshuu Cirra kow ka yahay. Diblomaasi wey, xaguu diblomaasigu jooga? Hadduu diblomaasi yahay, ma sidan uu socon la? Ma haayad yar buu raaci lahaayoo maxay dayiin fiisa soo saartay? Subxaan Allah. Waxaan leeyahay, idinku dhacday wax ka barta waxa idinku dhacay, oo shakhsiyaad lacag raadinaya yaanay magaca dowladdeeda sharafteeda isticmaalin. Waanu ognay kuwa magaca raadinayay, Gacan Libaaxna idin geeyey, Berberana idin geeyey. Waanu ognay, hebel iyo hebel baanu u naqaanaa. Waa kuwa idinla sawiran, sawirka idinkula jira, Abudabana idinla joogay. Ka daaya baanu leenahay. Qoladaydan magaca isticmaalaysa ilahayd 30 sannadood baanu kursiga loo diidanyaynaa. War ninkaa qaar ag fadhiisiiya ka naxaya oo nimankaa kolba safarada u saaraya ee kaarka marsanaya qarankii Somaliland ee magaciisa iyo kaayagii bedelaya kii ummadaba ka qabta baanu leenahay. War ka daaya baanu leenahay.